Taariikhdu marka ay tahay 28-ka bisha Disembar 2022-ka, dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland si isku mid ah ay uga bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Iiraan oo fulisay xukun labaad oo dil ah. Madaxweynaha Peru oo doonaysa in doorashada guud waqtigeeda laga soo hormariyo kadib dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay dalka. Saddex qof oo dumar ah oo lagu dilay Talyaaniga, halka kuwo kalena uu dhaawac soo gaaray kadib toogasho ka dhacday magaalada Roma. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararka ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Cabdifataax Ibraahim Cali iyo. Marka hore see kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC-da iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Jarmalka ayaa si kulul u cambaareeyay xukunka dilka ee labaad ee ay dowladda Iiraan ku fulisay shakhsi lala xiriiriyey dibadbaxyada dowladda looga soo horjeeday, iyadoo faahfaahin ka bixisay cunaqabataynta cusub ee la saarayo Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock waxay sheegtay dilka daldalaada ee ay Tehraan fulisay inay tahay isku day cad oo lagu cabsi gelinayo dibadbaxayaasha. Waxayna sheegtay cunaqabataynta cusub in lagu beegsanayo ilaalada kacaanka iyo shakhsiyaadka dibadbaxayaasha basar uga dhigayo ama uga dhigo muuqaallo ay dembiyadooda ku qariyaan. Reza Ravat oo Isniinta maanta lagu dhex xiray magaalada Mashhad ayaa lagu eedeeyey inuu dilay laba qofood oo ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell wuxuu sheegay inuu Iiraan ku adkeeyey tallaabada ay qaaday inay wax badan ka bedeli doonto.
On Friday evening, I had a long conversation with
Fiidnimadii Jimcaha waxaan wadahadal dheer la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waad iska garan kartaa sida xaqiiqada ah. Waxaan ka hadalnay dilalka, waxaan u muujiyay walaaca Midowga Yurub, cambaaraynta iyo xayiraadaha maanta la qaadi doono.
I was quite concerned with the European Union, the condemnation and the sanctions that are going to be taken today.
Madaxweynaha cusub ee Peru, Dina Boluarte, ayaa sheegtay inay aqalka Koongareeska horgeyn doonto sharci ay ku dalbanayso doorashooyinka guud ee dalkaasi in la qabto 2 sano ka hor oo ku beegan bisha Abriil 2024-ka. Hadalka madaxweynaha kasoo yeeray waxaa daba socday mudaharaad ay dhigeen taageerayaasha madaxweynaha siyaasadiisu bidixda tahay ee xilka ka degay Pedro Castillo, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Pedro Castillo Arbacadii waxaa xilka ka qaaday aqalka Koongareeska isagoo 16 bilood oo keliya xilka hayay. Madaxweynaha xilka laga qaaday ayaa lagu eedeeyey musuqmaasuq, isagoo haatan ay boolisku gacanta ay ku hayaan. Wasaaradda caafimaadka maamulka Falastiin ayaa sheegtay gabar da'yar in lagu dilay iskoormaad Falastiiniyiinta iyo booliska Israa'iil ku dhex maray daanta galbeed ee la haysto. Gabadha la dilay oo magaceeda lagu sheegay Jana Zakarani ayaa ahayd 16 jir. Wakaaladda wararka ee Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay gabadhaasi madaxa ka toogteen. Ciidamada Israa'iilna dhankoodu waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen saddex qof oo looga shakiyey ama looga shakisan yahay weerarkii Jenin. Falastiiniyiintuna ay rasaas ku fureen intii uu howlgalka socday. Dacwad oogayaasha dalka Giriiga ayaa xayiray dhammaan hantidii ay lahayd haweeney Giriiga ah oo ka tirsan baarlamaanka Yurub oo lagu magacaabo Eva Kaili, taasoo lagu xiray dalka Belgium laguna eedeeyey fal musuqmaasuqa. Kaili ayaa la sheegay in lagu qabtay gurigeeda iyadoo sidata boorso lacag ah. Baarayaasha ayaa rumaysan in lacagtaasi ay tahay lacag ay Qatar ka heshay, taasoo beddelkeeda ay ku taageertay Kaili dalkaasi doodihii ka dhacay baarlamaanka Yurub, inkastoo ay Dooxa diiday in ay baahisay arrimahan. Agaasimaha gudoomiyaha dhaqaalaha Midowga Yurub Paolo Gentiloni wuxuu sheegay in fadeexadda musuqmaasuqa ee baarlamaanka Yurub ay si weyn u dhaawacayso sumcadda hay'addaasi. Afhayeenka dowladda Giriiga Yannis Economou wuxuu hoosta ka xariiqay halista kiiskan musuqmaasuqa uu leeyahay.
Ma ogna waxa uu ka kooban yahay kiiska. Kiiskan Israa'iili waa halis, kaasoo ay gacanta ku hayaan mas'uuliyiinta dalka Belgium. Marka dhinacyo badan laga eego, waa kiis halis ah. Waa mid waxyeeleynaya sumcadda iyo kalsoonida hay'adaha Yurub, sida baarlamaanka Yurub, marka loo eego walaaca soo jiray sanado badan oo ku saabsan waxtarka iyo hawsha Yurub ee ku aaddan arrintaasi. Waa kiis dhibaato hor la abuuraya hay'ad ahaan. Waxaa waajib naga saaran inaan ilaalino maqaamka hay'adaha iyo howlgallada hay'adaha Yurub.
Ugu dambeyntiina booliska Zambia ayaa sheegay inay kordhiyeen baaritaanada ay ku sameynayaan gaadiidka soo gaara xadkooda kadib markii la helay dadka 27 qof oo tahriibayaal u dhashay dalka Itoobiya. Dadka Dhinteen da'doodu u dhexaysay 20 ilaa iyo 38 jir ayaa meydkooda laga helay meel wadda ah oo waqooyi bari ka caasimadda Zambia ee Lusaka. Dadka ayaa damacsanaa inay galaan dalka Koonfur Afrika, maadaama dalka Zambia uu marin u yahay muhaajiriinta u soo socda Koonfur Afrika. Bishii Oktoobar waxaa xadka Malawi laga helay meydka 25 qof oo tahriibayaal ah oo sidoo kale kasoo jeeday dalka Itoobiya. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay inay diiwaan gelisay 12,000 oo qof oo muhaajiriin ah oo qaaradda Afrika dalal ka tirsan kasoo jeeda in lagu la'yahay tan iyo 2014-kii. Warkii idaacadda Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow. Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaana waa laanta Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garowga qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, galab wanaagsan markale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay maxkamad ku taala magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane loo haysto inuu dilay gabar ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka. Juweriya Subcis ayaa ku geeriyootay garoonka diyaaradaha ee magaaladaas 15-kii bishii Oktoobar, kadib markii uu rasaas ku furay mid ka mid ah ciidanka ammaanka, waxaana ku dhaawacmay dad ay ka mid ahaayeen ehelka marxuumadda. Wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo la socday xukunka maxkamadda ayaa goor dhaweyd.
Kowsare, maxkamadda gobolka Faafan ayaa ku xukuntay dil toogasho ah askarigii ka tirsanaa ciidamada federaal booliska ee airportka magaalada Jigjiga ee Garaasingura 25-ka bisha Oktoobar ku dilay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Juwariye Maxamed Subcis. Dilkaasi uu geystay xildhibaan Juwariye Maxamed Subcis oo aad looga wada naxayaa maanta xukun lagu riday askarigii ka tirsanaa ciidankaasi oo gacanta dowladda deegaanka Soomaalida ku jiray, maxkamadiisana ay dhawaanaha ka socotay deegaanka Soomaalida. Maxkamadda fadhigii maanta xukunka lagu xukumay askarigan oo furnaa ayaa dad ehela ah iyo dadka qaarkii ay ka qayb galeen, waxaana maxkamadda agaarkeeda joogay dad badan, inkastoo aysan noo suuragelin garsoorkii ee xukunkan riday inaan la hadalno. Haddana go'aankaasi wuu dhacay oo galabta ayaa si toogasho ah lagu xukumay askarigan oo gacanta dowladda ah ku jiray tan iyo intuu geystay falkii argagaxa badnaa ee uu ku dilay Juwariye Maxamed Subcis.
Ismaaciilow, marka go'aankan maxkamadda ma go'aan kama dambays ah ba mise waa mid racfaan laga qaadan karo?
Maanta go'aankan maahan mid kala dambaysta, raafaana ayuu qofku qaadan karaa, uu qaadan karaa maxkamadda guud, darajooyinka sida ay yihiin maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo maxkamadda markaa kadibna hadduu ku qanci waayana maxkamadda federaalka ayuu tegayaa. Marka go'aankani go'aan kama dambaysta ah oo faray ma ahan.
Marka goormaa la filayaa in la fuliyo xukunka dilka ah ee lagu riday askarigan?
Goortaasi lama garanayo, Kowsaray, xilliga uu fuli doono lama garanayo. Dad ka mid ah sharciyaqaanada deegaanka oo aan la hadlo waxay ii sheegeen in ay u baahan tahay xal siyaasi ah fulinta dil toogasho oo aan aad uga dhicin dalka Itoobiya. Maxkamadda dastuuriga intay dilka xukuntay in la fuliyo wax aad looga bartay maaha gudaha dalka Itoobiya. Waxaa loo baahan yahay, ay leeyihiin, xal siyaasi ah. Fulinta dil toogasho maxkamadda dastuuriga ah xukuntayna waxay u baahan tahay madaxweynaha dalka Itoobiya in uu soo saxiixo. Marka process dheer inay qaadato ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay, inkastoo dil hadda lagu xukumay. Marka aan la hadlay qaar ka mid ah sharciyaqaanada deegaanka sidaa ayay leeyihiin. Toddobaad ka hor ayayna ahayd markii dil toogasho maxkamadda Addis Ababa ku taalla ay sidoo kalena ku xukuntay gabar shaqaalaha oo guri ay ka shaqaynaysay, markaasi laba ilmood oo yaryar oo reerka u shaqaynaysay ay dhaleen dishay. Marka waa kiiskii labaad baan u malaynayaa oo maxkamad dastuuri ah ay dil toogasho ah ku xukumayso.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ismaaciil Ibraahim Buur Gaabo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda gooni istaaggeeda ku dhawaaqay ee Somaliland ayaa shaaciyey waqtiga ay bilaaban doonaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka madaxtinimada iyo midda axsaabta. Guddigu waxa uu sheegay in diiwaangelintan ay diiradda ku saari doonaan dadka qaangaaray kadib diiwaangelintii hore, kuwa aan hore isu diiwaangelinin iyo in kaararka codbixinta la siiyo dadka hore loo siiyey shahaadooyinka. Cabdicasiis Xirsi Warsame waa afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Goordhaweyd ayaan kula xiriiray khadka telefoonka ee Hargeysa, waxaana marka hore weydiiyey inuu faahfaahiyo bayaanka ay maanta soo saareen.
Walaa war-saxaafadeedka waxaan ku sheegnay in taariikhdu marka ay tahay 21-ka bisha Disembar 2022-ka dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland si isku mid ah ay uga bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidoo kale waxaan ku sheegnay in hadda goobaha diiwaangelinta codbixiyayaashu ay yihiin 176 Goobood oo keliya waddanka oo dhan, maadaama diiwaangelintii u dambeysay la sameeyey 2020-kii, 2021-kii, oo muddo sanad iyo wax yara laga joogay. Hadda tan hadda la sameynaya waxa weeyaan in dib loo update gareeyo oo dadkii aan muddada hore aan kuwa inay diiwaan geliyaan iyo kuwii qaan gaaray, dadkaas in hadda la diiwaan geliyo, laakiin ma aha diiwaangelin buuxda. Dadku intii walba way diiwaan gashan yihiin, marka waa diiwaangelintaas tii hore lagu buuxinayay. Diiwaangelintan hadda ku dhawaaqnay waxaa jideynaya xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in doorasho kasta horteed la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha la sameeyo.
Waayahay, marka waxaa tiri waxaan bilaabaynaa diiwaangelinta 28-ka bisha Disembar, ilaa iyo intuu soconaya?
Koobahu wuxuu u dhaci doonaa laba weji. Wejiga koowaad waddanka dhan wuxuu ka soconaya 15 maalmood. Wejiga labaadna 23-ka degmo doorasho iyo goobaha xuduudaha ku yaala ayuu ka socon doonaa 15 cisho kale. Marka waddanka dhan wuxuu koowaad 15 cisho ku soconayaa, qaybta labaadna goobaha qaar baa 15 cisho uu ka sii socon doonaa.
Tallaabadan aad qaadeen iyo go'aankan aad ku dhawaaqdeen, xisbiyada mucaaradka ah ma kala tashateen iyo daneeyaasha kale ee doorashada?
Dhammaan daneeyaashana waa lagala tashaday, processna way ka warhayaan, si fiicanna waa ula socdaan.
Waxaa tiri 167 goobood ayaan diiwaangelinta ka bilaabi doonaa. Dhaqaalaha xaggee ka keenaysaan oo aad arrimaha ku samaynaysaan?
Dhaqaalaha diiwaangelinta ku baxaya dhammaan waxaa laga bixinayaa miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku jirtay miisaaniyaddii sanadkan 2022.
Maxaa ka mid ah shuruudaha lagu xirayo qofka codbixiyaha ah ee la doonayo in la diiwaan geliyo?
Dadka hadda la diiwaan gelinayaa, dadka la diiwaan gelinaya waxa weeyaan kow, dadkii aan horey ku diiwaan gelin. Waxa kaloo la diiwaan gelinaya dadka ay da'doodu 15 jirka gaadhay labadii diiwaangelin inta udhexaysay diiwaangelintii 2020, 2021 la sameeyey. Diiwaangelintan hadda dadkii intaa qaan gaaray waa la diiwaan gelinayaa. Sidoo kale waxaa la diiwaan gelinayaa dadka qaar waxaa jira markii hore hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey, weli marka uu kaarkooda diiwaangelinta ka gubtay, kuwaana hadda waxaa fursad loo siinaya inay dib isu diiwaan geliyaan. Wax kaloo la diiwaan gelinayaa dadkii 2016-kii diiwaangelintii koowaad baa la sameeyey, 2020-kii ilaa 21-kii waxaa la sameeyey diiwaangelintii labaad. Waxaa jira dad xilligaas diiwaan geliyey laakiin kaararkooda diiwaangelinta aan qaadan, iyagana dib baa loo diiwaan gelinayaa. Waxaa kaloo jiray dad 2021-kii la diiwaan geliyey oo haystay shahaado kumeel gaara, kuwaana hadda shahaadooyinkii guri kala xiran doonaan oo kaarabaa la siin doonaa. Sidoo kale waxaa la diiwaan gelinayaa qofku uu ka lumay kaarkiisu, isagoo qofka kaarka ka lumay oo jiro shuruudo iyo qodobo looga baahan yahay xeerku jideeyey, kuwa markay soo buuxiyaan iyagana waa la diiwaan gelinayaa. Sidoo kale waxaa imarka goobjoogga loo sameynaya kaar cusubna la sameynayaa dadka ka guura goboladoodii hore oo u guura gobollada.
Marka la soo gabagabeeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada, maxaa xigi doona?
Diiwaangelinta codbixiyaasha markaa hadda lasoo gabagabeeyo waxaa ku xigi doonaa in dadka kaararka loo qaybiyo, sidoo kale liistadii finalka ahayd ee doorashooyinka lagu geliyo lasoo saaro.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Xirsi Warsame, afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ii warramayay. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana dood ayaa ka taagan doorashada hoggaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo la filayo inay qabsoonto 28-ka bisha Disembar. Guddiga doorashooyinka ee xiriirka ayaa sheegay in hal musharax oo keliya oo ah kan hadda sida kumeelgaarka ah madaxda ugu ah xiriirka kubadda cagta uu soo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa, isaga oo keliya u tartami doono guddoomiyaha xiriirka. Hase yeeshee musharaxa lagu waday inuu la tartamo ayaa ka hor yimid go'aanka guddiga, waxa uuna ku tilmaamay mid baalmarsan xeerarka u degsan doorashada xiriirka. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa marka hore wareystay guddoomiyaha guddiga doorashada ee xiriirka kubadda cagta, Cabdullaahi Isxaaq Cabdulaahi Xasan, wuxuuna marka hore weydiiyey sida uu ku yimid go'aanka ah in hal musharax oo keliya uu u tartamo xilka guddoomiyaha.
Waxaan shaacnay 12-kii Nofembar ilaa 27-kii Nofembar liiska qabanayo aragtida murashaxiinta ku tartamaya hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaa soo gudbiyey wax dukumeenti ah laba murashax keliya. Qofkii markay garatay in Soomaaliya oo dhan oo dowlad goboleedyo fara badan leh in keliya isu soo sharxeen laba murashax, in kriteeriyadii wax lagu kala soocayay uu qof kamida ka ahay, inuu garan kara ayaan malaynayaa.
Labada murashax mid ka mid ah hadda tirahdeen ma soo buuxin shuruudihii looga baahnaa, sidaa daraaddeed hal murashax oo keliya u tartamaya. Marka murashaxa kale muxuu soo
Doorashada hadda ee xiriirka Soomaaliya uu qabanaya waa ka duwan tahay doorashooyinkii lasoo maray. Waxaa la dooranaya doorashada qaar xisbi ayay u dhacaysaa si looga ilaaliyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wax khilaaf ah soo geli
La murxilin xataa waxba oo xuquuqa ma weli tartamaysa xaadiro ma lahan, xafiisa laga yaana ma lahan. Waa arrimaha aan la yaabnay oo ilaa hadda suurtagalnimadooda aysan dhinaca kala caddayn kari waayo. Marka waxaad leedahay shanta xubnood ee midkoodna ma soo buuxin shuruudihii ku qornaa xeerarkiina. Shuruudaha badan badan laga helay dadka qofkii muwaadin Soomaaliyeed yahay, da'diisa ay 25 ilaa 70 sano udhexayso, shuruudahaas wax laga waa la buuxin karaa. Marka in xiriirka si fudud taas waa shuruudda ugu adag oo inta badan buuxin waayo.
Mar waliba isweydiinayaan xafiiska doorasho hal qof oo keliya ku tartamayo, ugu guddiga doorashada tihiin, doorasho noocee dadku sheegi karaan, doorasho hufan miyaa la dhihi karaa doorashadaas?
Sababaha oo ah ku adag waxaa kamid ah, hadda anaga waxaan nahay guddiga doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana ansixiyey koongareeska 20-kii Oktoobar. Maalintaas ee doorashada dhacaysa waxaa jiray wafdi ay FIFA soo dirtay oo korjoogto ka ahaa bacdaas dhacaysa. Xubno waxaa jira raalli ku ahayn oo dhahaya haddii guddigan maanta la ansixiyo, haddii xeerarkan maanta qoran la ansixiyo, waxaa dhici doona in doorashada uu xubin keliya soo baxo, fadhiga maalintaasa laga dhahaaday. Waxaa dhacda marka dadkaas dad kamida oo maalinta xataa arrintan dhiib annaga nagu ahaa waxay ku jireen liiska murashaxiinta mid kamid ah, maadaama ay 30 sano ka badan ay kusoo dhex jireen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Hadda waxaa aragnay in gabadh tartami kara xataa.
Shalay waxaa dhacday in guddiga racfaanku ay yidhaahdeen Xasan Darwiish xubintiisu waa ka qaybgeli karaan, shuruudihii way buuxiyeen. Haddana isla guddigii haddana hadda waxay yidhahdeen ma soo buuxin shuruudihii. Marka dhexdiina dadkii guddiyada doorashada iyo kuwa qaranka yaa khilaaf ka dhex jiraa, soo maaha?
Arrintaas waxaa shalay la wadagnay xubin kamid ah xubnaha komitiga ama qaybta rafcaanka ayaa ayadoo isticmaalaysa email oo aan ahayn guddi officialka sida uu leeyahay guddiga doorashada, isticmaalaysa team baraana isticmaal ahayn kii saxda ahaa. Sidoo kale keligeed saxday, sheegatay hal qof aysan lahayn oo ah gudoomiyaha guddiga abuurka guddiga rafcaanka ayaa go'aankaas soo baxay. Guddiga si wada jir ah asagoo lix ka kooban iyo shir jaraa'id arrintaas ku qabtay inay warqadaas qortay aysan kale ku soo awoobay.
Ugu dambeyntii, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha war bay soo saartay in boggeeda internetka ee Facebook waxay leedahay doorasho xilli ah. Marka wasaaraddu
Waa go'aanka qoraalka wasaaradda ay soo saartay Facebook page-keeda. Wasaaradda qoraalkeedu waxay ku leedahay qaybta hore balse bulshada Soomaalida waa ka doontaa. Wasaaraddu waxay korjoogto ka tahay qaabka ay wax u dhacdaan. Korjoogta sida lagu yaqaano wait and see waa banaan, laakiin waa dhacdaa marka inay go'aano qaadato guddiga korjoogta ka sameynaysa. Tan kale, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wuu ka madax bannaan yahay wasaaradda.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada ee xiriirka kubadda cagta Abukaate Isxaaq Cabdulaahi Xasan oo u waramayay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, isla Ibraahim Maxamed Aadan wuxuu la kulmay musharaxii doonayay inuu u tartamo xilka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiil, wuxuuna marka hore weydiiyey sida uu u arko go'aanka guddiga.
Go'aanka ka soo baxay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo shalay ay ku iclaamiyeen in musharax keliya oo tartami doono xiriirka Soomaaliya kubadda cagta doorashooyinkooda ama tartami doono xiriirka Soomaaliya gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waa mid aad iyo aad u baalmarsan xeerka iyo habraaca doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Runtii xaq loo ah gudoomiyaha guddiga doorashada inuu si jira qabto oona ku iclaamiyo in hal qof uu musharax yahay. Sida aan la socono, 27-da November waxaan xareynay araajideennii musharaxnimada ku aadanay. Sharcigana wuxuu dhigaa in by list qofka dooranaya. Anigoo u sharaxan gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaan geeyey araajiyey amba xubnihii aniga ila shaqeyn lahaa oo ilaa 10 xubnood iyo aniga oo 11 ku ah. Sharciga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta amba habraaca doorashada, qodobka 37aad paragraph 5 wuxuu sheegaa qodobka lasku haysto oo ah in shakhsiga ka qayb qaadanayo amba ka mid noqonayo executive committee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta inuu active ahaado, soo ahay 5 sano ugu yaraan kubadda cagta Soomaaliya. Guddigii loo geeyey araajiyo waxay soo celiyeen shan qof oo ay leeyihiin 5 sano kama qayb qaadan isboortiga. Guddigaas oo ku jiro shantaas qof oo ka mid yihiin ciyaaryahano qaranka Soomaaliya uu soo ciyaaray.
Sidii igu kaadiye Xasan, waxaa rabaa communitiga go'aan buu qaaday ah in xeerka sida uu dhigayo ah in 5 sano qofku xiriirka ka shaqeeyo si joogto ah. Xubnahaas hadda ay soo saareen maanay buuxin baa shuruudahaas.
Xeerka kuma qorno 5 sano inay ka shaqeeyaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waa 5 sano inay active ka ahaayeen football, not xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Ma ahan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta inaan isdiiwaangelinaa rabaa waa constitutionka amba statuska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuu yaalaa oo FIFA noo soo dhigtay, guddiga doorashada noo soo direen. Qodobkii 37aad paragraph 5 waxaa ku qoran waa in uu active ahaadaa football ka ahaadaa any football amba in general, laakiin ma ahan in loo shaqeeyo keliya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Shanta qof ay soo celiyeenna nasiib darro waxaa ku jiro ciyaaryahan qaranka Soomaaliya 7 sano soo ciyaaray, waxaa ku jiro ciyaaryahan horyaalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan kooxo kala duwan soo ciyaaray, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka Babson. Waxaa ku jiro malkiile kooxeed isla markaasna guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kasoo mid noqda hadda kahor. Sidaas darteed guddiga ayagoona waxba ka fiirsanin, aan ka dareemaya aqoon darro inay hayso, ayay go'aan.
Anagoo adeegsanayna 000000. Sidaas darteed emailkaas iisoo dhacay wuxuu ahaa emailkii ugu horeeyey oo iisoo dhacay oo FIFAna ee CC
Ku leedahay amba copy ay ka haysato in
emailkan uu leeyahay guddiga racfaanka, islamarkaasna cabashadii kusoo gudbiyey. Emailkaas cabashadii kusoo gudbiyey, isla emailkaas ayaa lagaga soo jawaabay in aniga aan ahay musharax hadda uu socon karo, doorashadiisa aadi karo. Saacado kadib, nasiib daro, waxaa dhacday email kale oo ka duwan emailkaas inuu iisoo dhacay, guddiga racfaanka shakhsi ka mid ah oo iisoo diray oo leeyahay: shuruudihii waa soo buufinaysay, hal qof, shanta qof hal qof baa ogolaanay, afar qof waa diidnay sidii hore, dacwadaadina waa reject gareynay. Kadibna waxaa kusoo xigtay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu qabto shir jaraa'id, taasoo totally sharciga dhaafsan, isla markaasna oo meeshaas ku go'aamiyaba in musharaxa keliya oo meesha imaan karo oo yahay hal musharax oo mudane Wiish oosan meesha imaan karin oo musharax noqon karin.
Guddiga doorashada iyo guddiga racfaanka ee hadda aad ka sheekeynayso iyo xiriirka wadda uu qaatay go'aan 28-ka bisha doorashadu dhacdo, murashaxa keliyeeta ee tartami doonana uu yahay ninka hadda meesha jooga, Cali Shiine. Marka maxaa samaynaysaa?
Horta marka hore waxaa nasiib daro ah markii ugu horreysay Soomaaliya inay yeelatay, horta iyadoo yeelatay Soomaaliya markii ugu horreysay guddi si sharci ah loo doortay, dad dhalinyaro ah aqoon leh ee meesha ay guddigaas ka mid yihiin, inay horta xadgudubnimo sameeyaan, garab noqdaan doorasho si cadaalad inay ku dhacdo la rabo, kubadda cagta inay u hiiliyaan la rabay, inay baalmareen ee rabaan in hal qof loo caleema saaro ay ka shaqeynayaan. Horta nasiib daro waaye. Go'aanka shalay kasoo baxayna go'aan socod doona ma ahan, go'aan ay FIFA yeeli doontana ma ahan, go'aan anaga ay yeeli doona ma ahan. Ayagana ugama dambeeyaan abiilka anaga already warqadda waa haysnaa, FIFAna waa haystaa, oona lagu ogolaanayo inaan doorashada aadno. Emailkan kale iyo shirkan jaraa'idna waa mid gadaal lagu soo abaabulay, waqti badan lagu bixiyey, wax badan lagu bixiyey. Runta markaa ka hadalna aan dareemi karno.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey muranka ka taagan doorashada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda kooxaha ka dhisan magaalada Muqdisho. Waa kuwan xubnahaas qaarkood oo ra'yigooda ka dhiibanaya murankaas.
Bismillah, magacaygu waa Cabdixakiin Cusmaan Diiriye, ahna gudoomiyaha kooxda Jenyo FC oo ka tirsan kooxaha xiriirka kubadda cagta u diiwaangashan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha baryahan ku dhex maraayay weli maalmihii ugu dambeysay oo ku saabsanaya doorashada xiriirka kubadda cagta. Ka ra'yi ahaan iyo markaan iswarsanay kooxaha maamulkeena iyo guud ahaan, annaga waxaa noo soo baxday inaan diyaar u noqono ka qaybgalka doorashada xiriirka kubadda cagta ee dhacaysa 28-ka bishan, taasoo aan aaminsanahay in ay horumar iyo nidaam u tahay xiriirka kubadda cagta. Soo dhacay. Waxaan rabnaa inaan helno doorasho qof iyo cod ah oo guddoomiyaha Wiish iyo Cali Shiine ciddi kusoo baxaysaba aan kula shaqeyno si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaas awgeed, haddii aan nahay gaadiidka, waxaan soo dhaweynaynaa in la helo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana sidoo kale aad u soo dhaweynaynaa wasaaradda isboortiga oo runtii anigana aan hoos tagno go'aanka ay ka qaadatay, waan soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Geele, kooxda Midnimo guddoomiyaheedaan ahay. Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada lagu dhawaaqay iyo wasiirka ku dhawaaqay oo lagu tartamayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, musharax Cali Shiine iyo musharax Isheeg Xasan Wiish. Waa soo dhaweynaynaa leenahay. Waa haddii la tartamayona waa qasab in maro shuruucihii oo tartamada. Waxaana leenahay dariiqa ugu fiicnaa maanta la maray. Intii ka horeysay tartan muusan jirin laba shaqsi oo tartanta oo si doorasho xalaal ku tartanta. Waan soo dhaweynaynaa doorashadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Ridwaan Cabdulle Maxamed, naadiga Batroolka, gudoomiyaha naadiga Batroolka aan ahay. Aniga waxaan u arkaa doorashadan in si cadaalad inay u dhacdaa jecelnahay haddaan nahay kooxda Batroolka iyo maamulkeedaba. Dadka inay tartamaanna waa doorashada qiimaheeda ku jirto. Laba qof oo tartamaysa waxaan leenahay Alshiina iyo gudoomiye Alshiina iyo Xasan Wiish, waxaan leenahay tartan wanaagsan, tartanka inuu si fiican wanaagsan u dhaco. Arrinta wasaaradda isboortiga wasiirka ku dhawaaqana taas aad iyo aad aan usoo dhaweynayna haddaan nahay bahda isboortiga, gaar ahaan naadiga Batroolka gudoomiyaha baa ahay. Waxaan leeyahay maanta meeshii laga rabay iyo booskii laga rabay ayuu qaatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cali Cumar Xasan Cali Barre, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Hilaac FC. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho waxyaabaha soo baxay ee guddiga doorashooyinka iyo iskhilaafka iyo doorasho. Waa tartan, tartanna waxaa waaye waa laba qofood iyo ka badan. Waxaan ogolnahay in la tartamo haddii aan nahay codbixiyaashii, waxaan ogolnahay in lagu tartamo, waxaan ogolnahay in lagu kala baxo muxuu si transparency ah. Ma yeeleyno caleemasaar wax la yidhaahdo ama marxiis, ma yeeli doono insha Allahu tacaala.
Waxa keliya oo dadka ay ka khaldan waxay tahay qofkan ma ahayn shuruudda in uu xiriirka u shaqeeyey. SSF yaa u shaqeyn kara? Meeqa qof u shaqeyn karto? Inta waxa la isku haystaan ma shaqeeyey ASF ma shaqeynaan. Waxa waaye at least 5 sano oo experience uu leeyahay waaye. Go'aankeena wuxuu waa in la tartamaa. Haddaan la tartamayninne waxaan yeelayna ma ahayn.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah madaxda kooxaha ka dhisan magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, halkan hore ee Xasan Wiish aan ku weri gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ka raali ahaada kala jeedin musharax u tartamaya gudoomiyaha xiriirka. Aan Facebook marka la eego dhegeystayaasha qodobkaas ra'yigooda ka soo dhiibtay, waxaa ka mid ah Faarax Axmed oo Beledweyne jooga. Wuxuu leeyahay guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo sheegay in hal musharax oo keliya uu soo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa ee xilka gudoomiyaha xiriirka, waxaan u arkaa arrin aan wanaagsanayn, waxaana ka muuqda wax isdabamarin iyo nin dooran doorta. Dhegeystahan kale waa Baashi Xasan Cilmi oo jooga Hargeysa oo leh dooda ka taagan doorashada hogaanka kubadda cagta ee Soomaaliya runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaana ay dhaawac ku tahay isboortiga oo waayadii u dambeeyey guula ay ka gaareen kubadda cagta wa Soomaaliya. Waxaana u rajeynayaa ama rajeynayaa in is-afgarad laga gaaro arrintaasi. Saadiq Cabdi Cumar oo isna Muqdisho ku sugan waxa uu leeyahay dooda ka taagan doorashada hogaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, aniga waxaan ku baaqayaa doorashada in si hufan loo qabto oo laga dheeraado wax musuq maasuqa. Waa ay mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka oo raayigooda halkaasi noo soo mariyay. Dhegeystayaal, markana saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen inaan kugu celinno qodobada wararka caalamka ee BBC da. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa stuudiyaha igula sugan oo u diyaara.
Jarmalka ayaa si kulul u cambaareeyey xukunka dilka ee labaad ee ay dowladda Iiraan ku fulisay shakhsi lala xiriiriyey dibadbaxyadii dowladda looga soo horjeeday, iyadoo faahfaahin ka bixisay cunaqabataynta cusub ee la saarayo Teheraan. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena Baerbock waxay sheegtay dilka daldalaada ee Teheraan fulisay inay tahay isku day ah oo lagu cabsi gelinayo dibadbaxayaasha, waxayna sheegtay cunaqabataynta cusub in lagu beegsanayo ilaalada kacaanka iyo shakhsiyaad laamaha ammaanka u shaqeeya. Madaxweynaha cusub ee Peru, Dina Boluarte, ayaa sheegtay inay aqalka Koongareeska horgeyn doonto sharci ay ku dalbanayso doorashooyinka guud in la qabto 2 sano ka hor, lana qabto bisha Abriil 2024-ka. Hadalka madaxweynaha ka soo yeeray waxaa daba socotay mudaaharaadyo ay dhigayeen taageerayaasha madaxweynaha siyaasadiisu bidixda tahay oo xilka laga qaaday Pedro Castillo, laguna eedeeyey fal musuqmaasuq. Waxaa sidoo kale dibadbaxyadaasi ku dhintay laba qof, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Madaxweynahaasi oo muddo 16 bilood oo keliya xilka hayay. Wasaaradda caafimaadka maamulka Falastiin ayaa sheegtay gabar da'yara in lagu dilay iskahorimaad Falastiiniyiinta iyo booliska Israa'iil ku dhex maray daanta galbeed la haysto. Gabadha la dilay oo magaceeda lagu sheegay Jana Zakaria oo 16 jir ahayd. Wakaaladda wararka ee Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay gabadhaasi madaxa ka toogteen. Booliska Zambia ayaa sheegay inay kordhiyeen baaritaanada ay ku samaynayaan gaadiidka soo gaara xadkooda kadib markii laga helay meydka 27 qof oo tahriibayaal u dhashay dalka Itoobiya. Dadkaasi dhintay oo da'doodu lagu sheegay 20 ilaa iyo 18 jir, 38 jir inay u dhexayso, ayaa meydkooda laga helay meel wadda ah oo waqooyiga ka xigta caasimadda Zambia ee Lusaka. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay inay diiwaan gelisay 12,000 oo qof oo muhaajiriin oo qaaradda Afrika ka soo jeeda in lagu la'yahay tan iyo 2014-kii. Ugu dambeyntiina dacwad oogayaasha dalka Giriiga ayaa xayiray dhammaan hantidii ay lahayd haweeney Giriiga uga tirsan baarlamaanka Yurub oo lagu magacaabo Eva Kaili. Waxaana haweeneydaasi lagu soo eedeeyey fal musuqmaasuq kadib markii lagu helay iyadoo sidata boorso lacaga. Baarayaasha ayaa rumaysan in lacagtaasi ay haweeneyda ka qaadatay dalka Qatar, inkastoo dowladda Qatar ay diiday eedaasi. Afhayeenka dowladda Giriiga wuxuu falkaasi ku tilmaamay mid ceeb ku ah guud ahaan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Giriiga.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo oo qodobada wararka caalamka inala socodsiinayay. Wararka aad nagala socotaana waa BBC, barnaamijkuna waa Dunida iyo Maanta oo qaybihiisa dambe aad ku maqli doontaan.
Ciyaaraha intay bilowdeen, inkastoo ay guddiisaan annaga horta sideedaba qaamuun badanana, qaamuunkii ama isdhexgal bay abuureen qaamamkii dadkii kale xeebaa isu yimid.
Waa kaan barakacyaal ay ku nool yihiin oo Garowe ku yaala oo laga hirgeliyey goob lagu daawado tartanka koobka adduunka. Garowe ayaad warbixintaasi maqli doontaan. Hase yeeshee markan, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Iiraan ayaa oo lala Horjeeday dowladda. Garsoorka dalkaas ayaa sheegay in Majiid Reza Rahnavard lagu dilay magaalada Mashhad. Ninkan ayaa lagu helay dambi ah inuu toori ku dilay laba xubnood oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda. Xukunkii ugu horreeyay ee dilka ayaa Iiraan fulisay Khamiistii lasoo dhaafay, tallaabadaas oo ay cambaareeyeen wadamada reer galbeedka. Masjid ayaa faahfaahinta warkaasi.
Majiid Reza Rahnavard ayaa lagu daldalay meel fagaaro ah oo ku taala magaalada Mashhad maalinimadii Khamiistii, sida uu ku dhawaaqay garsoorka. Maxkamad ayaa ku xukuntay dembiga lagu soo oogay ee ah cadowtinimada Alle kadib markii lagu helay inuu toori ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka iska caabinta ee Baasi. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ka digay in dadka mudaharaadaya lagu xukumo dil kadib marka lasoo taago maxkamado been abuur ah oo aan loo marin sifo sharci ah. Rahnavard waxaa lagu xukumay dil iyadoo loo cuskanayo qiraal lagu qasbay kadib hab cadaalad darro ah oo aad u weyn iyo maxkamad show ah. Dembigani waa inuu cawaaqib xun ku yeeshaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka Maxamuud Amiir Muqadam oo ah agaasimaha xuquuqul insaanka Iiraan ee fadhigeedu yahay dalka Norway. Kumanaan dibadbaxayaal ah oo la xiray iyo tobanaan kun oo dil ah ayaa horey loo saaray. Waxaa jirta khatar aad u weyn oo ah dil wadareed lagu fuliyo dibadbaxayaasha, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dilkii ugu horreeyey ee lala xiriirinayo qalalaasaha ayaa dhacay Khamiistii, taasi oo dhalisay cambaarayn caalami ah. Baasij waa ciidan mutadawiciin ah oo daacad ah oo inta badan ay daabulaan mas-uuliyiinta Iiraan si ay u xakameeyaan mucaaradka. Dibadbaxyada ay haweenku horkacayaan ayaa ka dhashay dhimashada gabar lagu magacaabayay Mahsa Amini oo ku geeriyootay xabsiga dhexdiisa, islamarkaana ahayd haweeney 22 jir ah oo ay xireen booliska 13-kii Sebteembar, iyadoo lagu eedeeyey arrimo ku salaysan xirashada xijaabka. Waxa ay ku faafeen 161 magaalo oo ka kala tirsan dhammaan 31-da gobol, waxaana loo arkaa mid ka mid ah caqabadaha ugu daran ee soo wajaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah tan iyo kacaankii 1979-kii. Hogaamiyeyaasha Iiraan ayaa banaanbaxyada ku tilmaamay kuwo ay ka dambeeyaan cadowga shisheeye ee dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, aqlabiyadda mudaharaadayaasha ayaa ahaa kuwo aan hubaysnayn oo nabad ah. Ilaa iyo hadda, ugu yaraan 488 mudaharaadayaal ah ayay ciidamada ammaanku dileen, 18,259 kalena waa la xiray, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha. Waxa ay kaloo sheegtay dhimashada 62 ka mid ah ciidamada ammaanka.
Tasciid, aad bay umahadsantahay faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaysay. Markana madaxweynaha cusub ee dalka Peru, Dina Boluarte, ayaa sheegtay in aqalka Koongareeska ee dalkaas ay horgeyn doonto hindise lagu doonayo in doorashada guud ee dalkaas la qabto bisha afraad ee sanadka 2024-ka, taas oo 2 sano lagu soo hormarinayo xilligii marka hore loo asteeyey. Arrintan ayaa daba socota dibadbaxyo ballaaran oo dalkaasi ay ka dhigeen taageerayaasha oo caraysan oo madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday taageeraya Pedro Castillo. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo
Dina Boluarte waxaa la dhaariyey toddobaadkii hore kadib markii Koongareesku uu eriyey dabadeedna la xiray Pedro Castillo oo isku dayey inuu kala diro golaha sharci dejinta, isagoo doonayay inuu ka hortago dacwad la doonayay in lagu soo oogo. Hadalka Boluarte oo ah in sharcigan qabyada ah ay keeni doonto maalmaha soo socda ayaa waxa uu yimid kadib markii laba qof oo dhallinyaro ah la dilay, afar kalena la dhaawacay kadib banaanbaxyadii shalay dhacay ee lagu dalbanayay in dalka laga qabto doorashooyin guud. Iminka waxa ay sheegaysaa Dina Boluarte inay doonayso inay golaha hor keento sharci dhigaya in doorashooyinka guud la qabto bisha Abriil 2024-ka, muddadaas oo 2 sannadood ka soo hormaraysa xilligii doorashooyinka la qaban lahaa.
He decidido asumir la iniciativa para Waxaan go'aansaday inaan qaato hindiso aan kula heshiinayo Koongareeska si loo soo horumariyo doorashooyinka guud ee bisha Abriil ee sanadka 2024-ka. Maalmaha soo socda waxaan soo diri doonaa hindiso sharciyeedka soo horumarinta doorashooyinka, waxaanan hiigsan doonaa in aan isfaham la yeelano xoogaga siyaasadda ee baarlamaanka dhexdiisa.
Banaanbaxyadii shalay dhacay oo ay dhigayeen taageerayaasha madaxweynihii hore ayaa keenay in la xiro eeraboor ku yaalla magaalada la yidhaahdo Andahuaylas, waxaana dadkaas ay dalbanayeen in degdeg loo qabto doorashooyinka. Qaar ka mid a dadka caraysan ayaa sidoo kale ku qaylinayay in Koongareeska la kala diro. Mid ka mid a labada qof ee dhintay oo ah wiil 15 jir ah ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray banaanbaxyadii magaaladaas ka dhacay, halka qofka labaadna uu ahaa wiil 18 jir ah.
Sabtidii, 16 qof ayaa dhaawacyo waxaa looga daweeyey cisbitaal ku yaalla Andahuaylas, iyada oo mid ka mid ah dadkaasna uu dhaawaciisa halis yahay. Booliska ayaa gaaska dadka ka ilmaysiiya waxa ay ku kala eryeen dibadbaxyadii ka dhacayay magaalada caasimadda ee Lima, kuwaas oo dadkii dhigayay ay doonayeen in la sii daayo Castillo ayna iscasisho Boluarte. Dina Boluarte oo 60 jir ah ayaa si degdega xilka loogu dhaariyey bartamihii toddobaadkii hore, waxaana lagu bedelay Pedro Castillo saacado uu kadib markii uu dalka kaga yaabsaday amar uu ku bixiyey in uu kala tago Koongareeska. Hase yeeshee taa beddelkeeda isaga ayaa lagu eriyey inuusan hayn niyad uu xilka ku guto, ayadoo kadibna la xiray. Ra'iisul Wasaare Pedro Angulo ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada ee Boluarte ay kulmi doonaan si ay u qiimeeyaan dhibaatada dhacday. Xurgufta xagga awoodda ee dalkaas ayaa sii socota, iyadoo waddankaas ku yaalla gobolka Andes uu la daalaadhacayo abaartii ugu xumayd ee soo marta muddo nus qarni ah. Waxa kale oo dalkaas ay ku nool yihiin 33 milyan ee qof uu wajahayaa mawjadii shanaad ee cudurka COVID-19, iyadoo ilaa iyo iminka la diiwaan geliyey inuu ku dhacay 4.3 milyan ayna u dhinteen 217,000 oo qof tan iyo markii uu cudurku dilaacay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waa tahay markana xero ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa laga hirgeliyey intii uu socday koobka adduunka goob fagaaro ah oo laga taagay telefishin weyn oo dadkaas ay dad ay ka daawan karaan amaba ay kala socon karaan ciyaaraha tartanka koobka adduunka oo ee ka socda Qatar, waxaana ay ku daawanayaan si bilaash. Wariyahayaga Maxamed Xasan Daba ayaa halkaa tegay oo warbixintan nooga soo diray.
Dadka aad sawaxankooda maqlayso waxa ay meel fagaara ka daawanayaan shaashad ballaceedu yahay 4 mitir, jooguna yahay 2 mitir iyo bar, taasi oo laga fiirsanayo koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar. Gudoomiyaha kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe, Cabdirashiid Jaacir, ayaa ka waramaya shaashadan laga dhisay kaamka uu xukumo.
Ciyaaraha intay bilowdeen, inkastoo ay dukiisaana annaga horta sideedaba qaanuun badanaana, qaanuunkii aan isdhexgal bay abuureen. Qaanuunkii dadkii kala xegaa isu yimid, ummaddii bulshadii baa meesha iskugu timid, way isku barteen, qaarna is aqoonin baa isbartay. Ficil waxaa yimid in koox kooxa la taageero oo qof walba kooxduu jecel yahay uu taageero, taasaa ka dhalatay meesha.
Xilli hore ayaa lasoo camiraa goobta, dadka yimaadana waxaa ugu badan carruurta oo ay xiise gaara u tahay daawashada shaashadani. Maxamed Shiine oo ka mid ah howlwadeennada hay'ad Qataryaana oo hawshan hirgelisay ayaa nooga warramay ujeedka arrintan.
Inta badan waxaa loogu talagalay dowladda Qatar ay ugu talagashay wadamada inta badan conflict ka jiraan. Hadda Kenya waa laga sameynaya, qaxootiga Dadaab waa laga qabanaya. Soomaaliya laakiin Garowe keliya, goobtaa keliya goobta u daruursan ah oo loogu talagalay in ciyaaro ka daawadaan si nabada dadku ugu daawadaan. Wadamada Ciraaq baa ka mid ah, Jordan baa ka mid ah, Bangladesh baa ka mid ah, meelaha World Cup fun zoneska laga sameeyey. Sidoo kale dadka halkan dhalinyarada daawada ciyaaraya waxay aad u barteen calamada wadamada, barteen wadamada tartamada ciyaaraha ku jiray, barteen kooxooyinkaas bay si nabada u kala taageeraan.
Daawashada kubadda cagta waa arrin xamaasadooda wadata. Intaa halka joogtana waxaa la kulmaysaa marxalado ay faraxa iyo naxdintaba natiijadu go'aaminayso. Ibraahim oo ka mid ah dadka codsatada ah ee halkan ku nool waxa uu BBC-da u sheegay in xasuustu ay ka jirto xilliga dabaaldegga.
Niyow, xaaladdan way cakiran tahay. Beryahan oo koobka uu bilowday, bishan koobka uu bilowday, qalbiga habeenkii markaan imaano xaafadaha waa iska faraxsannahay. Farxad oo ii sheegay oo dhanka sportska dhinaca haddii la yidhaahdo waxaa nolosha markay nagu soo dhacdo ii sheegay saa u qoslayna oon waxa u faraxsannahay, waxaa nagu soo dhacaysa, waxaa igu soo dhacaysa reerkii, waxaa laiga sugayaa caana, waxbaa laiga sugayaa ogoo mesmaroor baa noqdaa.
Degsiimada ku nool kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe iyo kumanaan kale oo ku durugsan gudaha Soomaaliya ayaan haysan biyo nadiif ah iyo cunno ku filan midna. Ibraahimna waxa uu jeclaan lahaa in uu helo shaqo abuur beddelka shaashadan.
Marka waxaan leeyahay shaqa abuurkan waa nagu fiicnay shaqa abuur haddii noo yeelo oo sida hadda farxadaan aanaysan farxad kale haddii maalintii habeenkii saan markaan u dhafarno oo kale oo ciyaaraha aan u fiirsano oo haddana maalintii shaqa inoo dheer tahay, qofku noloshiisa farxad buu dareemaya. Laakiinse adoon ii sheegay shaqa ciyaar dhanka
Ugu badan ee daladan tegi doonta.
Haddii dhalada la qaado, waxaa jirta ciyaar yar oo u bartay waxa oo la qabsadayba dhowr iyo tobanka casho oo ciyaaraha ay socdeen. Horta dhib bay ima ahaan doonta haddii dhalada la qaado, ciyaartii meesha horta waa imaan doonaan, dhalana ma taallo. Dhibka ugu weyn horta waa taas moogta, waayo carruurtii waa la qabsadeen baashaan, ciyaartay la qabsadeen, inay daawadaan ay la qabsadeen, program ahaanay ula qabsadeen, xilli ahaanay ula qabsadeen. Maqribkii way soo diyaar garoobaan inay daawadaan oo keliya. Haddii meesha laga waayo marka ciyaalka, haddii meeshii wixii laga waayo, waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay.
Ka sokow dhammaadka koobkan oo la qaadi doono iskriinkan, waxaa kale oo bulshada halkan degani tegi doonaa nolol toddobaadka kulminaysay. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Garowe.
Waa tahay, markana isla ciyaarihii ayaan ku guda jirnaa ee beri oo Talaado ah dalka Qatar waxaa kasii socon doona tartanka koobka adduunka wareegii semifinalka ee finalka lagu gudbayo. Ha yeeshee kulankii Burtuqiiska ee Morocco oo Burtuqiisku ku haray ayaa waxa ay ciyaarta kadib garsooraha ee kulankaas oo ahaa nin kasoo jeeda koonfurta America ay ku eedeeyeen inuu sabab u ahaa guuldaradii soo gaartay, iyagoo sheegay inuu doonayay in xulka Argentina oo ay isla meel kasoo jeedaan uu la doonayo koobka. Dhanka kale, tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate ayaa sheegay inuu ku wareegsan yahay mustaqbalka sii joogista xulkaas, islamarkaana uu arrintaa kasoo fikiri doono. Haddaba arrimahaas oo dhan iyo waxa laga filayo afarta kulan ee isugu soo afarta kooxood ee isugu soo haray tartanka koobka adduunka ayaa waxaan goor sii horeysay weydiiyey Maxamed Axmed Beysane oo ciyaaraha ka hadlo.
Sida aan la soconno, eedda ay soo jeediyeen Portugal waxaa umalaysaa in ay tahay mid xaqiiqada ka fog, sababtoo ah Ingiriiska laftiisa saxaafadda iyo waddanka Ingiriiska oo dhan waxaa lala jiray waddanka Morocco. Morocco waxaa la soconaa in caalamka tirada inta badan ay taageereen, taageeradaasna ay ku heleen in ay soo reebeen Spain, ay soo reebeen, taasna ay magac weyn ka sameeyeen. Sida aan la soconana, Morocco ma ahayn koox si sahal iskaga soo baxda. Waxaa la soconaa shanta ciyaar ay soo ciyaartay hal gool keliya oo ayaga iska dhaliyeen in laga dhaliyo, taas ay ku tusayso sida ay wax iskaga difaaceen iyo seerka ay joogeen. Marka Ingiriiska laftigiisa aad ayuu u taageersanaay Morocco inay soo baxdo. Wuxuu filayo haddii Faransiiska uu ka soo adkaado in uu Morocco ka adkaan karo, markaasna uu final tegi karo. Marka waxaan qabaa inay tahay arrintaas nin laga badiyey, nin daad qaaday, macnaha xubadkiiskii ayaan u qabaa arrintaas.
Arrinta garsoorayaasha markaan kasoo tagno, Daysanow, sidoo kale waxaa la hadal hayaa in tababaraha kooxda Ingiriiska ee Gareth Southgate uu kooxda ka tegi doono, inkastoo isaga uu sheegay in arrintaa uu kasoo fikirayo. Marka maxay kula tahay, Southgate Ingiriiska ma sii hogaamin doonaa mise uu ka tegi doonaa?
Arrinta Southgate aan la soconno, dhalinyarada ciyaartoyda inta badan wuxuu wadi jiray dhalinyarada, taas ayaa waxay keentay in dhalinyarada iyo asiga ay isyaqaanin oo Ingiriiska qabto. Kadibna markii sidaas halkaas oo dhacday inuu la wareego, taasna uu fududaysay inuu kooxda hore usii wado. Waxaan la soconaa 2016-kii inuu la wareegay, 2018-kiina inuu cayaarihii Ruushka Croatia ay ka reebtay finalkiina uu taasoo Croatia final ku guuleystay. 2021-kiina waxaa ognahay Yurub cayaarihii ka dhacay oo lagu qabtay Wembley inay ka qaatay waddanka Talyaaniga, inay gool kulaad ugu guuleysatay. Haddana heshiiskiisa inuu ka dhici doono 2024-ka, laakiin Southgate waxaa umalaysaa xaaladiisa in aysan ficlaan oo ay tababarka ay leeyihiin ha sii wado shaqada oo 2 sano kadib Euro ayaa dhici doonta, meesha kasii wada. Laakiin waxaa la leeyahay mar walba annaga sideedda iyo afarta ayaan ku hadnaa oo waxaan u baahannahay koobka inaan qaadno. Saas daraadeed wararka suuqa laftigooda waxaa leeyahay Pochettino waxaa la soconaa inuu laftigiisa inuusan wax shaqahayn oo waddankan uu joogo, oo laga yaabo in uu laftigiisa shaqada Southgate oo qaato, Thomas Tuchel oo laftigiisa Chelsea wato macallin fiican ay isbilaanayso. Marka aniga ahaan say ila muuqato, waxaa laga yaabaa shaqada inuu ka tago, sababtoo cayaarihii World Cup Nationka oo dhacay in uusan meel xun oo ka galay oo guuldarrooyin badan la kulmay, xataa Hungary iyo afar gool ka dhalisay. Laakiin hadda xoogaa cayaarihii adduunka oo kaalinta sideedaad uu galay. Marka Southgate waxaan qabaa in ay dhici doonto inuu asiga oo go'aansan doono inuu ka tago, laakiin ma u malaynayo in la raacdeenayo.
Daysane, afarta kooxood ee haatan isugu soo haray tartanka koobka adduunka ee Qatar ka socda, maxaa laga filaya?
Sidaan ognahay horta, Argentina waatay kasoo adkaatay wadanka Netherland, oo waxaan ognahay in laba la hormartay, kadibna Van Gaal oo shaxdii wax ka bedelay oo cayaaryahan Burnley u dheelo aad u dheero Barclays inuu keenay, laba ciyaartoy hore dhigay, kubadda albaabkay ku rideen, taasna barbardhac ay keentay, kadibna gool kulaad ay kusoo baxeen. Marka taas waxay ku tusaysaa in cayaaraha aad aad isku
Croatia ay kasoo adkaatay Brazil oo la filay, laakiin hadda waxaa la leeyahay Faransiiska inay ka adkaan karto Morocco, Moroccana Argentina ay Croatia ka adkaan karto, laakiin waa la dhihi karo Croatia waxaa la socnaa laftigeeda difaaceeda aad bay u fiican tahay, difaaceedana aad iyo aad buu u fiican yahay. Marka mid lama qabo koox hadda koox kale xoog ku muquunin karto oo la dhihi karo inay u tagtay si fiican u garaac inaysan jirin. Waxaa dhici karo oo Faransiiskii la filaayay inay Ingiriis fiican u garaacaan ama gabadhii Derby ciyaartoy ugu fiicnaa maalin in laga dhigay ciyaartoy aan ciyaarta jirin oo ciyaartoy Kyle Walkerka u dheelo City oo iska celi. Marka afarta ciyaar meel walba ay u dhici kartaa. Marookana difaaceeda waxaa ognahay aad aad u adag yahay, difaaceedana aad u fiican tahay, gool celinteedana ay fiican tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed Beysane. Halkani waa BBC.
Ka dhageyso BBC Somali mobilka, raadiyaha iyo online bbcsomali.com.
Saddex qof oo dumar ah oo ay ku jirto gabar ay saaxiibo ahaayeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Talyaaniga ayaa la dilay, halka afar kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu nin xabad ku furay maqaaxi ku taala magaalada Rooma, halkaas oo ay ku shirayeen guddiga iskaashatada guryaha. Ninkan oo laga shakisan yahay inuu weerarka soo fuliyey ayaa gacanta lagu soo dhigay. Faahfaahintana waxaan goor sii horeysay weydiiyey Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan dalka Talyaaniga.
Meesha lagu shiraayey waa xaafad Roma ka mida weeye. Dadka shiraayana dadkii iskaashatada guryaha ka mid ahaa iyo waxay ahaayeen dad ayaga u shaqaynayeen. Marka contabilitygii sanadka oo iskaashatadana meel weyna shirkeedii sanadlaha ahaabaa meesha ka socday. Marka ninka xabadda sito qoryaha sitana wuxuu ka mid ahaa iskaashatada, nin ka mid uu ahaa.
Weerarka markaas sidee u dhacay?
Wuxuu dhacay, guriga waa lasoo masawiray, guri xumo boqosho inta xoogaa laga dhisay aan la dhamaystirin oo albaabo iyo midna lahayn, baabuur qurux badan oo weyn oo banaanka u yaallo, meel oo kamarada oo wax duubtana waa ugu waxaysnayd, laakiin guriga guri aan hagaagsanayn buu ahaay oo dhuloo guri boqosha laga dhisay. Wax badan buu ninku meesha joogay baa la yidhi. Wax badan baa wuxuu u dhaartay dadka konsorsiyaha oo lacagahaas lagu soo dallacahayo oo sanad walbo dadka ay bixiyaan, kuwaasoo kasoo horjeedo diiday. Meel faraagana waxbuu ku qori jiray oo uu dadkaas uga soo horjeedo. Marka hadda ka hor buu qori warsaday, qoriga waa loo diiday maadaama dacwooyinkaas ka yaalleen. Waxa muhiimka in la sheego waxa weeye dadka dhintay oo uu saddex qof oo dumara uu meesha ku dilay, saddex kalena ay dhaawac yihiin oo isbitaal yaallaan. Waxaa muhiima in isla maalintii Axadda ahayd subaxeedii buu wuxuu aaday meel oo toogashada lagu barto. Bastooladii uu shootinka ku samaynayay buu la soo dhuuntay, xabado uu soo aruursadayna waa uu iska soo buuxiyey, wuu haystay. Bastooladaas buu wuxuu ku aaday iskaashatadii shirkeed. Albaabka markii uu xirayuu ka soo galay, markaas intuu cabaystay buu bastooladii waa ka buuxiyey. Marka 16 xabadood baa bastoolada ugu jidhay. Sideed markuu riday yaa xabadii ka istaagtay oo u socon weyda. Markay u socon weyday intuu cabaystay lahaabaa dadkii marka intuu dilay maaha intii kale intay kaceen bay qabteenoo ka qaadeen bastooladii.
Saddexda qof ee dumarka ah ee ku dhintay weerarka iyaguna maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen dad oo doctor of commercialist iyo dad oo iskaashatada u shaqaynayay oo khuburo ah oo yaqaana xisaab xirka sanadlaha sida loo sameeyo ay ahaayeen. Iyagu ma ahayn dad konsorsiyaha ku jira say u badan yihiin, hal mid baa uga jidhay, laakiin kuwa kale waxay ahaayeen konsorsiyaha dad u shaqaynayay ahaa.
Inkastoo gacanta lagu soo dhigay ninka toogashada fuliyey, haddana booliska dalkaas arrintan faahfaahin dheeraad ah ma ka bixiyeen?
Aad iyo aad baa looga bixiyey. Marka arrintan waa arrin ugu ku ah Talyaani. Weligeed yaalaheed ma dhicin in meel lagu shirayo, weliba dadka meel nabada ay iska ahaayeen, meel oo maxay dhahay village, meel qaar weyn bay intay isugu yimaadeen oo ku shirayeen. Axad bay ahayd, shaqaday kusoo aadeen inta ilmahoodii reerahoodii ka soo tageen. Ninkaana waa soo galay, albaabka waa laga furay, consortia kuwiisu uu ka mid ahaa, asagaa bistoolada la soo qaatay. Laakiin waxa cajiibka waa sida uu bastoolada kusoo qaatay. Waxaa la xiray jentarkii isboortiga oo shootinka samaynayay oo toogashada iskugu baranayay.
Mid ka mid ah haweenka la dilay waxay saaxiibo ahaayeen ra'iisul wasaaraha dalkaas Talyaaniga. Marka ma la isdhihi karaa sabab ayay u tahay bartilmaameedkooda?
Hadda weli baaritaanka soo baxay wax ku cad ma ah, laakiin waa dhici kartaa isagu inuu information intuu soo raadiyey uu soo helay. Isaga hadda waa la Karin waa joogaa. Waa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni waa soo dhigtay Facebookkeeda masawirka gabadha iyadoo la masawiranna waa lasoo dhigay. Waa gabadha midda oo doctor of commercialistiga ah oo dhaqaalaha baratay oo midaas oo xisaab xirka u aaday meesha. Taas weeye midda iyadu saaxiibka la tahay, waa run. Laakiin ilaa iyo hadda arrin cad ma aha inay ka dambayso inay Meloni saaxiib la tahay gabadhaas, inuu ninku og yahay iyo in kale.
Taasi waxay ahayd Shukri Siciid oo ah wariye degan Talyaaniga oo ii warramaysay. Markana booliska dalka Zambia ayaa baaraya meydadka 27 qof oo laga helay meel waddo ah oo waqooyiga ka xigta caasimadda Zambia ee Lusaka. Dadkan ayaa la rumaysan yahay inay ahaayeen tahriibayaal Itoobiyaan ah oo doonayay inay gaaraan dalka Koonfur Afrika. Booliska ayaa sheegay in hal qof oo keliya ah ay heleen, islamarkaana inta kale ay meyd lahaayeen. Zambia waxay marin u tahay muhaajiriinta usii socda dalka Koonfur Afrika, waxaana bishii Oktoobar laga helay dalka Malawi meydadka 25 qof oo Itoobiyaan ah. Arrimahaas waxaanu ka wareysanay Maxamuud Maxamed Hiiraan, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Zambia. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayuu u warramay.
Dadkan aa maqasheen idaacadaha waddankan aad degannahay Zambia iyaguna ay qoreen oo markii horena la sheegay inay yihiin dad Soomaaliya, waxaa dhawaanay inaysan ahayn oo muxuu ay yihiin dad Itoobiyaan ah, sida dowladda Zambia laamaheeda ammaanku ay noo sheegeen. Marka dadkaas waa dad Itoobiyaan ah oo dhowr iyo labaatan qofa meydkooda waxaa laga helay magaalada caasimadda Lusaka. Hal qof baa ka noolaa markii la helay dadka meydkooda, markiiba dowladda Zambia ay kula tacaalaysa caafimaadkiisa isbitaal weyn oo ku yaalla magaalada Lusaka.
Dadkaasi ma waxaa laga helay wadada dhinaceeda, ma gaari ayay ku dhex jireen? Ma la sheegay sababta ay u dhinteen?
Dadkaas qalbiin waxaa laga helay magaalada Lusaka xaafad ka mid ah. Markii lasoo toosay waxaa lagu waafaqsay dadkan aadka u faraha badan oo runtii fiidiyowada laga soo duubay oo aad argagax u ahaayeen, oo runtiina dee iyaguna dhanna ay ku habaaqayeen in dadka dad Soomaaliya yihiin. Dowladda xataa qaarkood laamaha ammaanku waxay markii hore moodeen inay yihiin dadka dad Soomaaliya. Oo marka xaafad ku taalla magaalada Lusaka oo dhinaca xigta aeroboortka xajiyaha u dhow baa laga helay. Wadaana la daadiyey oo waxaa ka muuqata in baabuur waday uu meesha ku daadiyey.
Dadkaasi inta dhimatay geeriyootay iyo qofka ka nool la sheegay in xaaladiisa ay liidato, xageebaa la geeyey?
Markii warbixin sawir ay heleen booliisku waxay soo qaadeen dadkii dhammaantood, waxaana la geeyey isbitaal weyn oo ku yaalla magaalada Lusaka. Isbitaalkaasaa hadda meydkii iyo ninkan kooma oo ku jira sida la sheegay. Marka isbitaalkaasay ku jiraan, halkaasaa lagu dabiibayaa ninka ka badbaaday, intii kale meydkoodana meesha yaalla.
Idinku isbitaalka ma tagteen jaaliyad ahaan oo ma xaqiijiseen inaanay cid Soomaaliya ku jirin?
Waa tagnay annaga iyo safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay Zambia inta waa tagnay, oo waxaana xaqiijinay, booliiskuna noo xaqiijiyeen inaysan dadka wax Soomaaliya aysan ku jirin. Annaguna dee Soomaalidu waa shan taqaan oo waa way taqaanaa. Waxaan xaqiijinay inaysan dadkaana dad Soomaaliya ahayn.
Dadkaasi xageebay u socdeen? Ma waxay u socdeen waddan kaloo saddexaad? Bal faahfaahin dheeraada ma la bixiyey halkay ka yimaadeen iyo halkay ku socdeen intaba?
Oo weli dowladdu waxay ku haysaa baaritaan, welina nooma aysan sheegin, waxayna dhacaysa inay waqti qaadato oo laamaha ammaanku ay baaritaan hayaan. Laakiin sida la og yahay oo dadka noocaas oo kalea inta badan waddanka waxay ku maraan qaab muxuu ahaa transiga, waxayna aadaan South Africa, Mozambique, wadamadaas kale way uga sii gudbaan waddankan Zambia. Marka weli ma cadda meeshay u socdeen iyo cidda keentay iyo cidda waday, laakiin waa wax la ogaan karo oo markii ay baaritaanka dowladda ay wado ay dhamaystirto.
Ugu dambeyntii, Maxamuudow, waxaad iiga warantaa khatarta ka imaan karta safarka noocaas oo kale ah ee Zambia lagu sii marayo, ee laga yaabo dadka qaar inay ilaa iyo South Africa ay ku tagaan.
Walaal, arrintan arrin annaga dhib ku haysta weeye. Waalidiin aad u fara badanna laga yaabo inay dhib ku haysto oo Soomaaliyeed. Qofku markuu Soomaaliya joogo waxaa jira dad mukhallasiin ah oo dadkaas la oran karo way ka ganacsadaan oo been u sheegaya oo oranaya qofkan waxaan si sahlan ku doonaynaa meesha uu u socdo oo South Africa. Laakiin waxaa ka horreeya aad wax u fara badan oo dhibaato ahna ka horreeya. Sidaasoo kale hadda 30 qof ku dhawaad baa hadda dadka waayay oo baabuur baa lagu soo xirayaa, qofka container baa lagu xirayaa. Qofka mukhaladka ah oo dadka hogaaminaya oo Soomaaliga wuxuu u sheegayaa dadka inay wax sahlan ay tahay lasoo kaxeeyo halkaa la geeyo. Dadaal fara badan oo Soomaaliya baanu sanadihii hadda ugu dambeeyey, weliba sanadkan gudihiisa, oo boqolaala baanu annagu caawinay oo ka sii daynay xabsi Oo dib loogu celiyey wadankii iyo meeshii ay ka yimaadeen. Marka waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo inay codkayga dhegeystaan, saasaa u dambeynay. Marka waa kula talinaynaa inaysan dadka mukhallasiinta warkooda aysan raacin.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Maxamed Hiraan, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Zambia, oo u waramayay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Cabdifataax Ibraahim Cali Yare iyo Soo Ciid ay soo saareen, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Kawsar Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulankeena xiga toddobada